Comment with P. Soo dhawaada, wuu iga go'ayaa. Soo dhawaada Soomaaliya. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Lagugu aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Marka waxaa weeye, anigu waxaan ahay muwaadin, anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Mar kastana waxaan ka hadlaa xaqa, mar kastana waxaan ka hadlaa xaqa. Miihii dadka lacagta lagu soo shubto ee ammaanta dowladda beenta miidiyaha u fadhiya, kuwaas ayaa ammaanta lacagta loogu soo shubtay. Ayagaa dowladdaas oo lacagta lagu soo shubtay oo la yirina ammaan ahay. Kastaba qof ka hadasha runta, qof ka hadasha wixii jira, wixii maanta ka socda dalka ka hadla. Anigu mar kasta xaqna waan ugu leeyahay, maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna inuu ka hadla dalkiisa xaq buu ku leeyahay, oo dowladdiisa hadduu raaco iyo hadduu diidan yahay, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu dowladda raacsan yahay. Inkastoo laakiin ay jiraan igu shuba lacagta, igu shuba waa ku ammaanayaay. Marka anigu miihi dadka lacagta lagu soo shubta ee miidiyaha dowladda dadka kacaaya, dowladda aan waxba ka ahayn beenta ku ammaana, ee miidiyaha dumarka Soomaaliyeed ee dalkooda iyo dadkooda iyo dowladooda ka hadlaya ku aflagaaday. Anigu miihi xaqa walaalkay iyuu samaynahayo, xaqdaraduu samaynahayo qof maxay dusha ku saaranaysa ku raacaysa. Anigu miihi. Anigu mar kastaba waxaad iigu imaanaysaan wixii run ah iyo wixii daacad baad iigu imaanaysaan. Inkastoo Soomaalidu ay jeclayn qofka runta ka hadla, qofka runta ka hadlana uu yahay ceeb sheeg. Marka anigu xaqdarro ku raaci mahayo midka magacayla wadaaga ee wiilka murursada ah ee qabiilka meesha u fadhiya inuu ku soo saaro ee dalkii iyo dadkii loo dhiibay iyo maamulkii loo dhiibay bay iska wareejiyey, ee maamulkii iska wareejiyey. Anigu miyihi. Marka anigu waxyaalaha ku sheegaya, marka waxaan ku dhaliilsanahay Soomaaliyeed, ninka ragga ah markuu dowlad iyo ama siyaasad galahayo ama uu isku soo sharaxo inuu noqdo kaaba qabiil, ama uu isku soo sharaxo boqortooyo, ama uu isku soo sharaxo inuu noqdo maxay ahayteen nin raba magac Soomaali oo dhan inuu ku yeesho, horta kow beesigiisa waa inuu soo dhisaa. Kow waa inuu beesigiisa soo dhisaa, waa inuu gurigiisa iyo reerkiisa soo dhisaa, waa inuu familkiisa soo dhisaa. Caruurtiisa maanta uusan ka warhaynin ee dayacan waa inuu ogyahay caruurtiisa meeshay u joogaan. Waa inuu xaaska uu qabo, naagta uu qabo, waa inay noqotaa naag adaab leh oo akhlaaq leh oo ninkeeda ka dambaysa, oo ninkeeda qabiil aysan shaatiyada uga dhigin, ee ninkeeda qabiil aysan u qaawinin, ay ninkeeda qabiil ay u cuskanin, ay ninkeeda falalow iyo qurun aysan u cuskanin ahay. Ninka raggaa waxa weeye ee akhlaaqda leh ee wanaagsan waa inuu kow xishood leeyahay, labo waa inuu sumcad raadiyaa, saddex waa inuu yahay nin adab leh oo maxay ahaatee Soomaalida iyo dadka shacabka uu ku dhex jiro uu magac ku leeyahay, ka dhiidhiyaya waxyaalaha xunxun iyo khaladaadka xunxun iyo waxyaalaha foosha xun leh ka xishooda. Laakiin inaana ka xishoonaynin ee kala jecleen ee naagta uu qabay dowladdii gacanta u dhiibay iyo reerkoodii iyo Khayra Duufle uu yiri seedigii, ila waa seedigii Khayra Duufle, waa is ognahay inuu yahay nin murursadaa, inuu yahay naagtiisa in adeerkeed inuu yahay, uu u dhiibay dalkii Soomaaliyeed oon wada ognahay Khayra Duufle inuu yahay tuug Soma Oil inuu iibsado, inuu dalkana u joogo inuu iibiyo dalka gaaskoodii iyo berigiiba inuu iibsado ahay. Taasna waa wada ognahay. Marka ninka dowladii reerkiisii xididka ahaa ee yiri waddanka iibsada, ee shacabka baabi'iya, ee gumaysi hoos fariista, ee dalkaagii baabi'inhayan buulaha waha ka hadlina, ee maxay ahaydeen.
Dekedihii oo Imaaraadka qaadanhaya ha ka hadlina ee baarlamaankii kala diray. Walaalo, anigu arrintaas haddaan leedihiin ku raaca walaalka, ku raaci maayo. Dhaliishiisaan sheegahayaa, ceebtiisaan sheegahayaa, wuxuu ku xun yahay baan sheegahayaa. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, Soomaali maanta waxay gashay buuggii mugdiga ahaa, buuggii mugdiga ahaa. Dowlad maaha dowladdan, waa dowlad ma aha dowladdan dowlad xalaalah, waa dowlad xaaraana. Jawaasiyiin daba dhilif ahna gacantay u galeen ahayd, jawaasiyiin daba dhilifa ay gacanta u galeen. Ko waxaa kaloo idiin sheegahayaa Soomaaliyey oon idiin bidhaaminahayaa, idinku meelaha sokaad ku laalaabanaysaan, meelaha sokaad wax ka xoqxoqaysaan, mid qabiil ka hadla, mid meelo kale ka hadla, mid kaleeto maxay ahayd qabiil caaya, mid kaleeto meel kale u booda, mid kaleeto Imaaraad u booda, mid kaleeto derbi kale u booda. Sheekada runtaana idiin sheegaya, ma garataan waxa soo socda, waxaan idiga damacsan yahana ma garataan Soomaaliyey. Waxaa dalkii Soomaaliya in basas la keenay, basas ilaa iyo 30 basas inay Qadar keentay. Basaskaas ma garan kartaan ujeedada loo keenay, ujeedada ka dambaysa basaskaa waaweyn oo dheer dheer? Ma garan kartaan waxa ka dambeeya? Ma garan kartaan. Marka ujeedada waxa loo keenaan idiin sheegaya. Maanta waxaan arkahayay dowladda Etoobiya uu prime ministerka cusub uu soo doortay laba nin, laba qof oo shaqsi ah oo Soomaali ah la leeyahay, waa gabar iyo nin oo la yiri wasiir baa loo soo doortay oo Soomaali ah ayaa la soo geliyay wasiirka. Weligeed kama dhicin Etoobiya wasiiro Soomaaliyeed in la soo geliyo. Okay, sababta loo soo geliyay ma garan kartaan? Sababta baarlamaanka loo kala dirayna ma garan kartaan? Sababta basaska loo keenayna ma garan kartaan? Ma garan kartaan. Marka ko waxaan idiin sheegahayaa horta sababta shaqooyinkii iyo dalkii iyo maamulkii u fariistayna ma garan kartaan. Waxay u fariistay dalkii dowladdii candhawadaagga ahayd ee u fariisatay baarlamaankii waxaa loo kala diray, 30-ka basaska waxaa loo keenay labada wasiir, waxaa Etoobiya loogu daray. Anaa idiin sheegaya marka siyaasaddan anaa idiin sheegaya. Ma xasuusataan prime ministerkii Etoobiya intuusan iscasilin in rajeynahayay safaaradda Etoobiya ay ku heshiiyeen Soomaali iyo Etoobiya inay hal baasaboor wada qaataan, inay hal wada baasaboor qaataan? Ma xasuusataan Maxamed Farmaajo markuu Etoobiya tegahayay ee ugu dambeeyey uu shirka Africa la qaadanhayay? Ma xasuusataan Maxamed Farmaajo markuu tegahayay Uganda, Kampala markuu tegahayay, Maxamed Farmaajo wuxuu saxiixay in dalka Soomaaliya lagu daro Etoobiya, maamulkeennii inay maamusho ee Jubbalandna Kismaayo qaadato, inta kalena Etoobiya la wareegto, baasaboorka Itoobiyana hal baasaboor wada qaadno, gelinka lixaadna naga dhigo magaala madaxda Muqdisho. Ko ta labaad, sababta loo bedelay ma garanaysaan? Ninkii prime ministerkii hore Etoobiya waxaa loo bedelay prime ministerkii Etoobiya horeeto. Waa aniga ka hadlay ujeedada prime ministerkii hore Etoobiya oo laga damacsan yahay Etoobiya. Waa taan idiin sheegay Etoobiya in dalka lagu soo darayo. Waa taan Maxamed Farmaajo inuu soo saxiixay in dalka Etoobiya iyo Soomaaliya ay noqdaan hal basaboor. Waa idiin sheegay, idiin qarxiyey siyaasadeennii ay Etoobiya ka duulayso. Waxaan idiin sheegayaa sababta marka basaska loo keenan idiin sheegayaa. Ninkan prime ministerka cusub leeyahay ee leeyahay Oromo maaha, waa Tigrey ah, Tigreyna socda ah, anagana guurayaa, waa nin Oromo maaha, waa Tigrey. Tigreygaana keensaday. Haddaa idin sheegaya, Tigreyga ayaa keensaday. Waxaa weeye Soomaali baa loo beenguurayaa. Soomaali baa waxaa laga dhigahayaa Oromo iyo Soomaali inay dad isku isxigaan yihiin si Soomaaliya Etoobiya la isugu soo daro. Waa siyaasad laga damacsan yahay dalka Soomaaliya laga noqdo. Abiib waa nin ah, maxay ahayteen, ah Tigrey ah, Tigreygaana keensaday. Kow. Ta labaad, waxaan idiin sheegahayaa sababta hadda baarlamaanka loo kala diray, sababta loo fafayo, La fadhiyo ay dowladdii u kala fadhiisatay. Dowladdii maanta wax actiona iyo wax maamula aysan ka soconin. Waxaa la sugayaa Abiib Axmed intuu dowladda ka yeelanahayo, intuu salka dhulka ka dhigahayo, intuu maamulkiisi kor u kacahayo. Taasaa idiin sheegayaa. Maamulkiina maanta waa qaada actionkii ugu horreeyey. Wuxuu ku daray laba shakhsiyaada oo Soomaaliya ayuu wasiiradii Etoobiya ku daray si Etoobiya dhexgal loo helo oo Itoobiyana loo maamulo dalkeena Soomaaliyeed, Etoobiya dalkeena maamulkiisa. Basaska 30-ka la keenay waa 30-ka ka shaqayn doonta Soomaaliya, magaalada Muqdisho ilaa iyo Etoobiya. Qofka raba Etoobiya inuu aado, waa baska uu raaci lahaa, waa Xamar ilaa iyo Etoobiya oo gobolada loo qaybin lahaa si loogu galo transportationka Etoobiya iyo Soomaaliya. Basaska halkaasay ka socdaan, waxaa loo keenayna waa sidaa. Haddaa idiin sheegaya, basas laga keenay Qatar laga keenay waa basaska Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhex shaqeyn doono oo laysaga gudbi doono. Taasi waa mid ko. Waxaa kaloo idiin sheegahayaayoo kaleeto, waxaa kaloo idiin sheegaya, maxay ahayteen, Imaaraadka barkee waxay rabaan Maxamed iyo seedigiis iyo dowladdan candhawadaaga waxay rabaan inay labada canna wax ku cunaan, labada can inay wax ku wada cunaan, lugna ay kula jiraan, maxay ahateen, Qatar, lugna ay kula jiraan Imaaraadka, lugnana ay kula jiraan Sacuudiga. Ma soconaysa marka labada can. Waxaan leeyahay, waan idiin sheegahaya, Imaaraadka Carabta waan idiin sheegahaya. Anigu ninkaan anuu ila dhashay, Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anuu ila dhashay, qaa'ina weeye, inuu idin khiyaamuu rabaa. Waxaan idin leeyahay iska hor dhaqaajiya Imaaraadka. Waxaad ku jirtaan international community aad ku jirtaan. Dowladdan waa dowlad familiyana, waa dowlad reer xididkiisa, waa dowlad candhowadaaga, waa dowlad tuuga oo rabta dalkii inay cadaawo gacanta u geliso. Waxaan idin leeyahay Imaaraadow, ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa khaa'in, waa tuug, yuu idiin seexseexan. Shacabka Soomaaliyeed ka hor dhaqaajiya wixii dhaqaalaha oo shacabka Soomaaliyeed loogu dhiibo, wixii maxay ahaydeen mucaawinaada la siiyo Soomaaliyeed, wixii cuntaa loogu dhiibo dadka shacabka Soomaaliyeed, wixii dhaqaalaha ee shacabka Soomaaliyeed loogu dhiibo cuno. Waa tuugo u soo jeestay in shacabka iyo dalkaba ay iibsadaan, ay dalka miin dalka usoo jeestay ay yihiin. Waxaan idinka codsanahayaa Imaaraadka, shacabka Soomaaliyeed ee dalkiina degan waxba idinkama hadlaynin. Waa shacab Soomaaliyeed ee hanti iyo maalba soo gashtay dalkiina, nabadgelyayna idinkula joogaan. Waxaan idin leeyahay Imaaraado, community baa ku jirtaan, mucaawinada waxbaad ka siisaa dadka Soomaaliyeed, hadday noqoto askar, hadday noqoto cunto, hadday noqoto lacag, shacabka masaakiimiinta sadaqo. Waxa weeye dalka Soomaaliyeed dadkan ayaa cuna, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reexididkiisaa cuna. Haddaa idiin sheegaya, Khayre waa seedigiis, islaanta bilqana qabana waa naagtiisa. Dalkiina gacanta wuxuu u geliyay Maxamed Farmaajo Khayre afqabaal, Khayre Dhurwaay iyo naagtiisa, Khayre Dhurwaay iyo naagtiisa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inaad ka hor dhaqaajisaan dowladdan. Dowladdan waa dowlad aan sharaf lahayn. Dowladdan dowlad hal famila oo xidid ah, waa dowlad hal famila xidid ah, waa dowlad khaa'ina oo ku jirto oo tuugo ah. Marka iska qabtaan layaa Imaaraadka, waxaan fariin uga farayaa iska qabta tuugada ee famiilka ee corruptionka, iska qabta, iska qabta dalkeenni. Waxaan idin leeyahay shacab Soomaaliyeedow, waxaan idin leeyahay haddaad jiiftaan iyo haddaad soo jeedaanba, dalkii la iibsay, dalkii la wareeji, dalkii business baa ka socda. Dad waxaa yimid jawaasiyiina basaboor ajanabiya wato, dad naloo soo dilindileeyay ayaa dalkii gacanta naloogu iibsanaya dalkaagii hooyo. Shacabkaagina waad aragtaa maanta waxay ku nool yihiin dhaqaalahoodii in hanti iyo in lagu samaysanayo dhaqaale iyo in lagu xirxiro ayaga ayaa lagu samaysanayaa. Shacabo, waxaan idin leeyahay waa inaad fadhiga ka kacdaan. Shacabo, waa inaad aragtaan dhibaatada idinku soo socdo. Shacabo, waa inaad hurdada ka kacdaan. Waxaan leeyahay Abiib, ninka la leeyahay Abiy Axmed, prime ministerka Ethiopia, waxaan ku leeyahay haddaad rabto inaad Soomaali soo dhexgeshid, haddaad rabto Soomaali inaad Etoobiya isku soo dartid, haddaad rabto Soomaali yeeli mayna annagu haddaan Soomaali nahay, laba wadanoo darisa ah baan nahay, inaan isdaynaa qurux badan ahay. Dalkeenna Soomaaliyeed inaada soo faragashan, inaada soo faragashan. Kow ta labaad, waxaan kuu sheegahayaa calankii Soomaaliya waa inaad Jigjiga ka surtaa. Calankii Soomaaliya ee buluga ahaa, haddaad rabtid Soomaali weji inaad ugu timaadid, calankeenii Soomaaliya ee maxay ahayd ka surnaa Jigjig waa inaad ka surtaa haddaad rabto Soomaali inay isku timaado. Haddaad rabto hadal Itoobiya Soomaaliya waa inaad Jigjiga ka surtaa. Jigjiga iyo kor waxaa iskale Soomaaliya. Soomaalida maxay Soomaalida Soomaalida Itoobiya dega waan degnaa anagu Itoobiya, Soomaali baanu nahay. Calanka suran ee Cabdi Maxamed Cumar uu suray, calanka Itoobiya anagu shaqo kuma lihin. Calankeena buluga ahaa noo saar hadaad rabtid Soomaali xiriirkii soo noqoto. Kaleeto anigu Soomaaliyeedna waan ku hayaa inaad tahay nin Etoobiyaana rabti dalkeenna inaad boobtid ahay. Haddaad oo maxay ahayteen dhaqaalo iyo wada shaqayn wanaagsan iyo naga dhexayso, noo soo celi calankeenii Soomaaliyeed ee noo soo celi, calankeenii Soomaaliyeed soo celi. Kow. Midda labaad, waan kuugu mahad celinahayaa, mahad kalena waan ku siinhayaa ina Maqtal aad soo daysay, maxay ahayd Bashiir Maqtal aad soo daysay ee xabsiga aad ka soo daysay ood accept garaysay inaad soo daysid ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee aabihii ee 12-ka sano xirnaa aad soo daysay, waa kugu mahad celinhayaa, waa kugu mahad celinahayaa. Waxaan leeyahay guriyaan leeyahay Bashiir Maqtalna, waxaan leeyahay Allaha ku siiyo walaalo, Ilaahay ha kuu boogdhayo, Ilaahay nabad gurigaaga iyo reerkaaga ha kuu geeyo, Ilaahay wiil iyo caanana Allaha ku siiyo, wiil iyo caanana Allaha ku siiyo marwadaadii sharafta lahayd ee kuu samirtay 12-ka sano ahay. Halkaana waa uga soo mahad celinahayaa, waa mahad. Ta kale waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay dhegaysta, Soomaaliyay, runta Soomaalida ma jecla, runta Soomaalida ma jecla. Habra soo siiyo baa la ii soo dirayaa, laleeyahay Idil Farmaajo caaya, Idil Farmaajo miidiyaha u soo gala. Eedasayna Bilqan, waxaan kuu sheegahayaa miihi naag xishootaana, naag Ilaahay ku xiran baana, ciyaal suuqad miihi, waa kula socdaa, waa ciyaal suuqad inaad meelaha ku haysid. Anu ciyaal suuqad miihi, marwo waxaan ahay sharaf leh, marwo waxaan ahay Ilaahay ku xiran, marwo waxaan ahay akhlaaq leh, marwo xishootaanahay. Adaana xishoonin eedasayna Bilqan. Haddaad xishooto ninkaaga dharka kama dhigteen, ninkaaga qabiilkaalama weynaadeen, yaa ninkaaga walaashiis maxayteen iskaandalaa oo qabiilkaaga iyo midaad dhasheen uma soo dirteen, iyo nin in adeerkaayo waalan oo Ingiriiska jooga lacag ma soo siiseen, may garatay? Dadkana ma boobteen, ninkaagana ma ceebeyseen, ninkaagana yaa qabiilkaagama weynaadeen, ninkaagana sixir intaa ku xirata guri kuma xirateen. Haddaad sharaf leed ilmahaagana cidlo ugama soo tagteen. Haddaad tahay hooyo sharaf leh, haddaad tahay hooyo sharaf leh, hooyadii sharaf leh waa midda ilmaheeda ilaashata, hooyadii sharaf leh waa midda ninkeeda sharaftiisa ilaalisa, hooyadii sharafta leh waa naagtii dhaqan leh, hooyadii sharaf leh waa naagtii og waxa laysku yahay ahay, waxa laysku yahay waa naagta og ahay. Waxaan ku leeyahay eedda Bilqan, ayaa suuq inaad tahay Xamar oo dhan baa lagaaga sheekaystaa, meel kastoo aad tagta Sacuudigaa kaa sheekaysta ciyaar suuq.
Inaad xishood lahayn, inaad famil cayaal suuqa ka soo jeedid. Adduunka meel kasta laga Xamar baa ceebtaada taallaa, oo Nairobi baa ceebtaada taallaa, oo Imaaraadka ceebtaada taallaa, oo waxaa laga sheekaystaa miidiyaha Carabtaa ku sheegta ceebtaadii, cayaal suuqad aan akhlaaq lahayn ay waalatay inaad tahay adiga ahay waalatay. Laakiin waxaa ballan igu ah anigu siyaasaddan ka hadlaa, adaana siyaasadda soo galay. Khayra duuflana waa in adeerkaa ninka afka qabaalka loo dhurwayga dad cunkaa dadka laaya dhiig ku wadataan. Waxaa ballan igu ah aniga habar dambo iskaan dalaa intaa lacag ii soo siisid hadday miidiyaha iga caydo adiga qabiil kula wadaagato, Ilaahay waxaa ballan igu ah dharka inaan kaa dhigo, dharka inaan kaa dhigaa, adaan dharka kaa dhighayaa. Waxyaalo badanan ogahaa jirto oon kaala xishoonahayo oon leeyahay ilmahaad eedada u tahay hooyadood weeye. Ahay, ilmahaad eedada u tahay hooyadood weeye. Laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi saddexda isin baan kugu dhaaranhayaa, haddaada joojin habrahaad soo diraysid ee iskaandilooyinka ee injectionka qamriga iyo xashiishka iyo daraagka ka soo dharka ee hadaada daynin iyo nimanka alkuliistayaasha waaran, Ilaahay ballankii waxaan kaa galay baalka dahabka inaad baalka mugdiga inaad Soomaali ka gashay, dharka inaan kaa dhigaa, dharka inaan kaa dhigaa, dharka inaan kaa dhigaa, bannaanka ku keenaa. Naayaa shaqo kuma lihid walaalkay. Naayaa walaalkay haddaan mucaarad ku ahay waa inaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waa inaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed khiyaamada khiyaantay, waa inaan u sheegaa waxaad meesha ka tahay, waa inaan ku sheegaa waxaad tihiin, waa inaan ku sheegaa. Ku qarin maayo, mana idiin qarinayo shacabka Soomaaliyeed, because anigu naag idin taqaanaanahay, naag idin taqaana ayaan idin ahay. Bannaankaana idin soo dhighayaa, bannaankaa idin soo dhighayaa, habar banaankaan ku soo dhighayaa waalatay ee ilmaheeda cidlo uga soo dhaqaaqday, ilmaheedii cidlo uga soo dhaqaaqday, nolosheedii sixir sixir iyo boob iyo gacmaha dhiig layso u soo fariisatay meesha ahay. May may may, waan joojinaya ina adeer, waan joojinaya, waan joojinaya. Anigu siyaasaddan candhawadaag, siyaasadda candhawadaagta ani igama xigto. Siyaasadda walaalkay baa soo galay, ina Cabdullaahi Farmaajaa soo urursada ahay, igama xigta ani ahay. Seedigi naagtiisa ilmaha siyaasadda soo gasho ilmaheeda kusoo dayacday, ayadaa kusoo dayacday ilmaheeda. Marka haddaan wax ka sheego maaha aniga habro iskaan dalaa intay lacag soo iskaan dalaa ah. Magaca walaalka bal fiiri xaggee lagu arkay inaan adiga ku caayo walaalkaana ammaano? Naya ina Farmaajo anuu ila dhashay, anuu ila dhashay, abbay hooyada ii dhalay. Naya haddaan ku dhegaya haddii kale igama xigti. Naya ahay anuu ila dhashay. Ha ina Farmaajona waa ammaanhaya, adina waa ku cayaanaya, ku caayahaya. See loo qoraa Soomaaliya? See loo qoraa Soomaaliya? Bal reerkan inay doqomo yihiin aa idiin sheegahaya, reerkan inay doqomo yihiin aa idiin sheegahaya. Maxaama Farmaajona waa ammaanaya, maxaama Farmaajo ina Farmaajo loo qoraa sheekada? See loo qoraa? Wariga qofka aad jeceshahay eegiisa waa inaad jeclaataa. Waa sheeqsiya, waa waxa gobonnimada loo yidhaahdo. Gobku waa sida ha qofkaad jeceshahay waa inaad eegiisa jeclaataa. Anigu Soomaali idinma qarinhayo. Waxaan idiin sheegahayaa tuuga inaad tihiin, waxaan idiin sheegahayaa dalka inaad iibsateen, waxaan idiin sheegahayaa dadka inaad laynaysaan, waxaan idiin sheegahayaa sixiroolayaal inaad tihiin, waxaan idiin sheegahayaa dowlad xaaraana inaad tihiin ahi, dowlad xaaraana inaad tihiin, dowlad xaaraana oon xalaal ku dhalan inaad tihiin baa idiin sheegahayaa ahay. Dowlad xaaraana inaad tihiin baa idiin sheegahayaa. Marka waxaan leeyahay anigu siyaasadda waa idinla qaadanhayaa, siyaasadda waa idinla qaadanhayaa, ha siyaasadda waa idinla qaadanhayaa, waana idiin sheegahayaa siday wax u jiraan. Dalkii Itoobiya ayaa loo soo saxiixay basaska 30-kana Itoobiya loo keenay si Itoobiya iyo Soomaaliya aan diyaarad la isugu qaadanin ee basas la isugu goro, la isugu raaco, ee baasboort bedelo ee Itoobiya laga dhigo. Taasna waa arrin ku soo korodhay siyaasadda Soomaaliyeed, waa arrin ku soo korodhay arrimaha aan.
Arrin aad hadda aragtaan, baarlamaankii Soomaaliyeedna waa la burburiyey. Etoobiya baarlamaankeeda ayaana laga maamulayaa, maadaama laba qof oo Soomaali ah la soo geliyey baarlamaankii ee wasiiradii Itoobiyaanka ee magaca Soomaalina la wadaagta, wiilyo gabar. Waxaan idiin sheegahayaa Etoobiya dalkeennii in lagu wareejiyo. Etoobiya dalkeeni in lagu wareejiyo. Etoobiya dalkeeni in lagu wareejiyo. La leeyahay Maxamed Murursade doqonka neefa ee xoolaha ah, arontinkiis inuu fiyow yahay. Ahay fiyo maaha, nin waalan weeye. Nin waalana waddanka ma maamuli karo. Nin waalan weeye, nin la maray weeye, waa handicap. Maxamed dalkana ma maamuli karo. Nin handicap-a dalka ma maamuli karo. Nin handicap-a dalka ma maamuli karo. Taasna waxaa daliilkeeda idiin ah Khayra Duufle iyo Sayna Bilqan iyo Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin dalka ma maamuleen. Mustafa Dhuxulow iyo Sayna Bilqan iyo Khayra Diifle iyo maxay ahayteen Fahad Yaasiin dalka ma maamuleen hadduu Maxamed yahay nin caadi ah. Ahay waa nin handicap-a, waa nin waxba haysta ah, waa nin doqona, waa nin aanan famil iyo dad iyo ehel iyo qaraabo ee waxba ka ogeyn. Soomaaliyay, dalkii wareegay, xilkiina wuu wareejiyey. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad gumaysiga iska kor qaadi lahaydeen, haddaad qabiil qabiil isku haysan lahaydeen, haddaad maxay ahayteen meelo aan loo baahnayn moojada niliigu gudbin lahaa, nili tusin lahaa. Ileen maalin kastaba moojad baana loo furaa, ileen maalin kastaba moojad ayaana loo furaa. Maalinba meel baa moojada nalooga furaa. Hadda sheekadeena waa basaska la keenay iyo Imaaraadka. Dhagax aawe, aawe Soobe, aawe maxay ahayteen, maxay te Beriire, aawe maxay te baarlamaankeenii, aaway maxay ahayteen, aaway dadkii la xasuuqay, aaway maxay ahayteen, xaggeed ku ogtihiin, aaway maxay ahayteen Baar Dheere yaatigii qodanahayay, aawe baddeenii dacwadda noo socotay, aaway maxay ahayteen dekadeen ayaan dhaweyd baarlamaanka sharciga, aaway Soomaaliya? Intaaba fara kuma haysaan. Marka waxaad busy ku tihiin marka maanta Imaaraadka, waxaad busy ku tihiin Imaaraadka. Ahay Imaaraadka waxaan idiin sheegahayaa Soomaaliyay, Imaaraadka idin siiya waa dalka sadaqada idin siiya ee Soomaalida badan ay ku nool yihiin, hadday noqoto sharci darro, hadday sharci la'aan, hadday noqoto business, hadday noqoto maxay ahayteen, waa Imaaraadka. Dadka dhaqaalahana siiya waa Imaaraadka, may garatay? Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay Soomaaliyay, qofka adiga ku wanaajiya ama ku dhaqaaleeya waa inaad interestkaaga raacdaa. Turkiga waa dadka noo soo gurmaday, waddankeennii waa la qaatay. Haddaan kuu sheegaa, Turkiga waa dadka sadaqadana siiya. Ahay marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, annagu Qadar waxba nooma qaban, annagu Qadar waxba nooma qaban. Qadar waa Al-Shabaab. Qadar waa dhulka, waa wadanka aan rabin Soomaali inay degto. Qadar waa wadanka aan rabin Soomaali inay degto. Qadar waa argagixiso. Haddaa idin sheega Soomaali, Qadar waa annaga basas iyo xoogaa yaroo saldareero nala siiyo iyo maxay ahayteen baabuuro xunxunoo nala siiyo iyo maxay ahayteen hub xunoo na siiyaan iyo annagu waxaa weeye Soomaali haddaanu nahay, meesha interestkeena noogu jiro waa inaan raadsanaa. Soomaaliyay, waa inaad u kacdaan shacabka Imaaraadka ku nool ee masaakiimiinta ah ee sharciga maanta ee fiisahoodii laga cancel gareeyey ee Imaaraadka go'aan Soomaaliyed ee ku nool Imaaraadka in fiisaha laga joojiyo. Waa dowladdan candhawadaagga ah, waa dowladdan calooshaqeystayaasha ah, waa dowladdan Al-Shabaabka ah, ah, waa dowladdan maxay ahayteen ah, maxay teen xididka ah, candhawadaagga ah. Ilaa waa xidide ahay, ileen waa xidide ahay. Maaha dowlad ku timid xalaal, waa dowlad xaaraana. Dowlad xalaal ku timid maahan, waa dowlad xaaraana. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, dantiina meesha idinkugu jirto raaca, dantiina meesha idinkugu jirto raaca. Ahay halkan waxaan fariin uga farhayaa, waxaan arkaya loo soo diray oo afhayeen u yahay in Cabdirashiid inuu dowladda Imaaraadka afhayeen u yahay, uu ku jirana maxay ahayteen uu ku jiro aqalka sare ee baarlamaanka. Ina Cabdirashiidow, fariin baan halkan kaaga soo fariyaano. Ina Cabdulaahiya, ina Cabdirashiidow, afhayeen baad u tahay Imaaraadka. Imaaraadka waxaan kaa codsanahayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Imaaraadka, dowladdaa Soomaaliya inay shaqo ku lahayn. Dowladdaa Soomaaliyeed waxay Imaaraadka ay ka jaranayso shacabkaas Soomaaliyeed ee sharciga laga holdhagareeyey waa inaad kala hadashaa, waa inay Soomaaliyeed ee dalkoodii uga soo nabadgelyo xumo, dalkoodii uga soo cararay nabadgelyo xumo, in lagu caawiyo ee meel nabada wax ku qabsadaan ama wax ku haystaan ay soo carareen. Marka waxaan kaa codsanayaa arrintaas Imaaraadka, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Imaaraadka si ay ugu noolaan jireen inay nabadgelyo ku siiyaan, sharcigoodina loogu soo celiyo. Dowladdaana sidii laysaga kor qaadi lahaa falankeeda waa in la qabtaa. Dowladdan xididka, dowladdan tuugada ah, dowladdan candhawadaagta, dowladdan jawaasiinta ah, dowladdan tuugada ah, dowladdan kadaabka ee beenta la wareegaysa, dowladdan ku cunto, dowladdan ee reerka famiilka xididkiisa wareegeen. Ninkaad leedahay madaxweyne weeye, madaxweyne maaha, reer baana gacanta ugu jirtaa. Khayra Duufle iyo Fahad Yaasiin baa dowladdan gacanta ku haysta. Ninkaad sheegaysaan maqaarsaarka ee fiisaha la marsado ee magaca wadaaga, meesha madaxweyne kama aha, meesha madaxweyne kama aha. Adiguna waxaad ku jirtaa, maxay ahayteen, waxaad ku jirtaa 4.5-ka. Kursiga uu ku fadhiyo Maxamed Murursade ayaad waxaad ka leedahay, adigoo ah nin Daarood ah, haddaa kuu sheegay, adigoo ah ninkii boqorkii Daarood adigoo ah. Marka waxaan ku leeyahay kursigaas ee Maxamed Murursade uu ku fadhiyo waxaa maanta ku fadhiya Khayra Duufle iyo naagtiisa iyo Mustafa Dhuxulow iyo Fahad Yaasiin. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool Imaaraadka inaana dhibaato lagu gaarsiinin, sharciga laga helgareeyey fiisooyinkana loo soo celiyaa, nabadgelyadii ay Imaaraadka kula noolaayeenna ay kula noolaadeen. Dowladana waa inaad kula cuskataan sidii shacabka Soomaaliyeed looga qaban lahaa oo naloo dhaafin lahaa, ahay sidii shacabka Soomaaliyeed looga qaban lahaa oo naloo dhaafin lahaa. Because aniga walaalkay weeye, waan idinka badiyaa, wuxuu yahaan idinka badiyaa, wuxuu yahaan idin sheegayaa. Waa nin doqona, waa nin aan xishoonin, waa nin aan xayo lahayn, waa nin aan waxba isku falin, waa nin aan kala jeclayn, waa nin aan damiir lahayn. Waa inuu xishoodaa ninka, waa inuu sumcad leeyahay ninku, waa inuu waxyaalaha qaarkood ka guban karaa. Ninka aniga igu samaynahayaa walaashiis la dhalatay inuu naago qabiilka uu u dhaxay uu yidhaahdo ku caaya walaashay, asaga iyo naagtiisa usoo dirsadaan, sharaf yaa laga sugin, sharaf yaa laga sugin. Soomaaliya sharafi dhimatay, sharaf yaa laga sugin. Ahay habrihii dumaashiyaashiis ahaa iyo nimankii dumaashiyaashiisa miidiyaa iisoo istaajiyey, sharaf ha ka sugina. Soomaaliya, sharaf ha ka sugina, anaa idiin sheegahaya, sharaf ha ka sugina. Anigu mucaarad waa nahay, hawsheedana waan ka sii wadanayaa. Shacabkayga Soomaaliyeed oo idinla qaybsanahayaa sababta kursiga loo soo fariisiyey oo prime minister looga dhigay, oo intaasoo prime minister ordahayo, uu ka mid ahaa Saacid, uu ka mid ahaa, maxay teen, Cabdiweli Sheekh Axmed, uu ka mid ahaa niman badan. Markii ina Cabdirashiid kursiga laga qaaday, sababta uu leeyahay ninkii la dhahayey, sababta ninkii la dhahayey Sheekh Shariif uu uga doortay Maxamed Farmaajo uu kursiga ministerka ayaan idinla wadaagi doonaa, uu intaasoo nina ugala soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa marka dambe oo soo socota. Ahay anigu mucaarad baana, hawsheedana waan kasii wadanaya. Anigana hawsheedaas meeshaasay kasii soconaysaa, waana idinla wadaagi doonaa sababta Sheekh Shariif intaasoo raga oo uu sugahaya inuu prime minister ka dhigto, oo maxay tay safka loo soo galay, sababtuu Maxamed uga doortay, sababtuu Maxamed prime minister uga dhigtay anaa idiin sheegi doona. Sababta kursiga ugu soo fariisiyey, sababta uu Maxamed u doortay waa idinla qaybsan doonaa, arrintaasna waa idinla qaybsan doonaa. Marka waxaa idin leeyahay shacabow, waxa weeye dalkanii waa iib, Dalkeennii waa la iibsaday, dalkeennii gacanta kuma jirto. Dalkeennii Soomaaliyeedna ninka gacantiisa uu ku baxahayo waa ninka magacay la wadaaga, waa Maxamed Farmaajo, waa Maxamed Muruursade, asagoo maqaarsaar meesha ka ah, asagoo maxay ahayteen meesha aan dowladdii maamulaynin, asagoo fisikaar laga dhigtay, asagoo magacii aabbahay la isticmaalahayo, asagoo cadaawo iyo shisheeyo dalkii Soomaaliyeed loo dhiibahayo, dalkii Soomaaliyeed loo dhiibahayo, laga iibsanahayo. Waar famil soo shaqo tegay reer xididkiis ahay. Khayre Duufle, Khayre Duufle waxa weeye iyo seediyaashiis Maxamed way soo shaqo tageen ahay, waa soo shaqo tageen, way soo shaqo tageen, dalkiina iibsadaan, dalkiina Etoobiya gacanta ku dhigaysa, dalkiina Etoobiya gacanta ku dhigaysa. Waad aragtaan basaskii Itoobiyana waa la keenay. Maxay ahaydee ninkii prime ministerka Itoobiyana waad aragtaan, laba qof oo Soomaali buu kusoo dirsaday wasiiradii Etoobiya. Hey, waad aragtaan. Waxaan ka fadhiyaa maalintuu calankeenii Soomaaliyeed noo soo celiyo, maalintuu calankeenii Soomaaliyeed noo soo celiyo, gobolladeenaan Etoobiya ku leenahay, maalintii calankeenna Soomaali soo celiyo, maalintaas ayaan annagu uu xuquuqdeena inoo ogolaado. Soomaali haddaan nahay, dalka annaga aan leenahay oo aan daris wadaagga Etoobiya la leenahay noo ogolaado, maxaabiista naga xiran ee lagu xiray khaladka lagu xiray Jigjiga, Ogaadeeya Jigjiga ku jira soo daayo, uu yidhaahdo Soomaaliyey, dad darisaan nahay, dad degaan wada ka dhexeeyaan nahay, soo dhowaada, maxaabiistiina waa idiin soo baan yeelanaynaa, daris waxaan nahay business wada wadaaga, daris waxaan nahay uuna soo dhawaysto. Markaasaan aniga markaa ka hadlahaya wixii fikradeyda no, ilaa calankeenna uu soo celiyo, ilaa uu dalkeennii annaga aan ku dagaalamayna soo celiyo, uu yidhaahdo daris baynu nahay, calankiina waa idiin ogolaaday, maxaabiistiina waa idiin soo daayay. Markaas ayaan ka hadlahayaa Abiib Axmed ahay, Abiib Axmed markaasaan ogaanahayaa wuxuu yahay. Haddii kale wuxuu raacayaa waddadii Tigrayga, haddii kale wuxuu raacayaa waddadii Tigrayda ahay, Tigraygii weershaha ee Soomaali kala burburiyuu raacayaa ahay, Soomaali kala burburiyey ayuu raacayaa. Marka waxaa weeye anigu waxa weeye dalkayga iyo dadkayga iyo ciideyda iyo dhulkaygaba waan u halgamahayaa intaan noolahay, intaan noolahay ahay. Jawaasiintan waaga caytamaysana waxa weeye anigu qof mar dambeeta cayda ee aflagaadeeya ee sayna bilqan soo dirsataa ee Maxamed seediyaashiisa miidiyaha ii soo galaa, Ilaahay ballankii waxaa igu ah farahan kaa hayo sayna bilqan ee bannaanka inaan soo dhigaa, inaad baalka mugdiga ka gashaan miidiyahan baan kaaga qaaday baalka mugdiga. Dowladdan intaan haysto cid igu aflagaadayn karta male ahay. Dowladda adaa soo galay, adaa siyaasadda soo galay, adaa ninkaaga dharka ka dhigay, adaa sharaftuu ninkaagi lahaa ka xayuubiyey, adigaa in adeerkaa dowladdii loo idmaday gacanta ka saaray, adigaa u fadhiya, adaa dadkiisi iyo familkiisi iyo ehelkiisi iyo eedooyinka iyo qaraabadiisaba albaabka ka xirtay. Anigu wax aan kuula reebanahaya ma jirto, aniga bannaankan ku soo dhighayaa, bannaankan ku soo dhighayaa ahay. Ninkaad hoosta gashatay sixirka albaabada ugu xiratay reer buu ka dhashay ahay, famil buu ka dhashay, walaaluu leeyahay, eeduu leeyahay, qaraabuu leeyahay. Ilaahay ballankii baan kaa qaaday, farahan kaa haya, bannaankan kusoo dhigay, waa iskaa raacinhaya. Walaalkay waad israaciseen, waad gowracdeen, adaan ku gowracahaya aniga dhan. Maxamed Farmaajo, haddaad wanaajin lahayd, haddaad marwo sharafa noqon lahayd, haddaad marwo qabiil iyo qurun ku shaqaysta noqon lahayd, haddaad noqon lahayd marwo ninkeeda sharaftiisa ilaalisa, haddaad noqon lahayd marwo ilmaheeda haysata, haddaad noqon lahayd marwo falalow ku jirin, haddaad noqon lahayd marwo xaaraantii xalaasha kale aqoonin, Ilaahay baan ku dhaartay waa ku ammaani lahaa. Aniya adiga xitaa waxba isku keeni jirin baan ku ammaanaa sharaftaada. Laakiin maanta adoo intaa qashina ku darsaday, haddaa ku darsa inaad lacag igu soo siisid dad anoo ina Farmaajo ah ee walaalkay hoosta ku haysatid, haddaan ku daay maradaa ku jirnaa kuma jirto, haddaan ku daay maradaa ku jirnaa kuma jirto. Ahay Qurux badan ahay. Taasi taa intaasi waa Sayna Bilqan iyo dardaarankeeda. Intaasina waa Sayna Bilqan, doqonta dhareerka ka da'ayse, habraha dhareerka ka dahaya soo dirayse, lacagta soo siisanayse, ee maxay ahayteen, ee ah maxay ahayteen iskaan dalada ah baan anigu u sheegahaya. Hahey, usoo ficishamay caaya. Wallaahi Saynab wanaag ma samaynaysaan. Naagtii cayda Saynab bay rabtaa dharka inaan ka dhige. Wanaag Sayna Bilqan wanaag uma haysaan. Haddaa wanaag u haysaan, manay caydeen, manay aflagaadayseen, waad ilaalin lahaydeen sharafteeda. Ahay, markay qofka ku jecel oo ku doonahaya sharafta ahay, maaha inuu ku wasaqeeyo. Ahay, maaha inaad iska dhigta ayada naag jecel inta aniga caydid halka ayada ammaantid. No, ayadaad igu jafaysaa inaan dharka ka dhigo. Doqon yahay carabka weyn leh. Ahay, doqon yahay carabka weyn leh. Ahay, islaama ay soo dirayso oo midaan waalanoo maxay hayteen Xaashi Wehele abtiga u yahay iyo midaan waalanoo ina Caynta la leeyahay oo jaajuuska Cabdiraxmaan Caynta la dhashay iyo markay soo odaga xunoo waashay oo lacagta dadka waalan la siiyo Ingiriiska joogo oo heblaayo socdaale iyo aniga dharkaan kaa dhighaya, dharkaan kaa dhigahaya, la soco, dharkaan kaa dhigahaya. Ceerceerso Soomaalidaada kale. Ahay, caay. Ahay, ay ka mid tahay Aamino Weheliyo kale. Ay, Aamino Weheliye shaksi Soomaaliyeed weeye, wadani Soomaaliyeed weeye, gabar Soomaaliyeed weeye. Xaq bay igu leedahay dowladda hadday dhaliilaysa inay ka hadasho, not in la caayo, not in dharka laga siibo, not in sawiro fadara oo wasakha meediyaha lasoo dhigo. No, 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 waa diidaani, waa diiday, waa diiday, waa diiday. Taas ma soconayso, taa ma soconayso. Waxaan leeyahay noolow, noolow baan ku leeyahay, sister, noolow, guulayso, guulayso baan leeyahay. Waxba kaa qaadi mayso reerahan qashinka ahay, eylada ah. Dhurwaay wey, dhurwaay ma daahire, dhurwaay wey, dhurwaay ma daahire ahay. Dhurwaayna sharaf ma leh, dhurwaayna sharaf ma iskale. Mayagaa dowladda iskale? War ma dowladda mayagaa iskale? Dowladdan Soomaali bay udhexaysaa. War Soomaaliya inkaar baaba taaganba. Waxaa la yidhi ninaana talin jirin hadduu taliyaa, ninaan nin talin jiray baa tagaa la yidhi. Waa horey u sheegtoy tiri waa guumeys guurku ka daahay. Ahay, guumeys guur ka taahay weeyaan. Waryaa Murursadoo idinka ma idin wada haysto, Murursadoo idinma haystee, dowladdaa ku dheganahaanu. Dowladda Murursadaha shacabka Soomaaliyeed ma haystaani, Murursadaha shacabka Soomaaliyeed ma haysto. Markii anigu qabiil shaqadayda maaha, laakiin waxaan haystaa in dowladda rangaraynayso Sayna Bilqan, Mustafa Dhuxulow oo maxay ahayd tanka qolofsadoo tuug ah ee madaxa koryeeriga leh ee tuuggaa dhahay dowladda u raangareeya, iyo Khayra Duufle, odaga xunka qabaalka afka qabaalka lehe, maxay ahaydeen, ee indhaha ceel ku jiro dhurwaayga ah. Iyo waxaan haystaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin baan haystaa. Hahey, iyo waxaan haystaa wax allaale waxa jooga meesha jooga madaxtooyada joogaa haystaa, laakiin Murursado ma haysto. Murursado waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab shiikh iyo shariif Soomaaliyeed. Waa sidaas Soomaalidaas aan xaqooda ugu hiilinahayaan, ugu hiilinahaya anu qofkiis Murursadaa oo meeyo saan ugu hiilinahayo oy dowladdaa ku xadcelinhayaanu. Ahay, aniga xaqa Soomaaliyeed baan u hadlahayaa. Ahay, xaq u dirir baanu ahay, laakiin waxaa idin leeyahay Murursada ha is hordhigina qabiilka, Murursada ha is hordhigina, Murursada ha is hordhigina, meelahan ha iga caayina. Ahay, ha iga caayina meelahaas, haniyaaf lagaa daynina. Dowladdan way naga dhexaysaa, dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, nin baa loo soo doortay. Maxay hayteen? Shaksiyaad baa afduub ku haysta, shaksiyaad baa boobahaya, shaksiyaad baa ceebeenahaya haya. Odayga Xaad la leeyahay koofiyadda qaba ee qabiiliistaha ee sixirka la wareegaya, aabbaha sixirka ah, ma garad. Shaksiyaad baa haysta ninkaas meel ku xirtay, iyo hooyaday dhalay baa farqaha ka rifahaya, farqahan ka rifahaya, may garatay? Ahay, marka waxaa weeye Soomaaliyay, khayr baan idinku ogahay, guul iyo gobonimaana idinku ogahay. Waxaan leeyahay halays cafiyo, cafis iyo masaamax. Laakiin aniga habartaan Bilqana, habartaan Bilqan oo ilmaheeda uga soo carartay, ee gurigeeda usoo dayacday, ee ninkeedii dharka uga dhigaysa, ee ninkeedii ceebeynaysa, ee ninkeedii sharafta ka qaadaysa, ee ninkeedii Ninkeeda falalow iyo qurun ku haysata, ee ninkeeda sharafta ka dhigtay, ee shacabkii Soomaaliyeed laynaysa, ee maxay ahayteen qarankii Soomaaliyeed boobaysa, ee gacmaha kula jirta ayaan ku dheganahay. Isku day marka aniga inaad dad ii soo dirtid ahay. Isku day habraha ee maxay ahayteen iskaandalada ii soo dir ee cabsani carabka weyn ahay soo dir. Ciyaar suuqad, ciyaar naya, ciyaar suuqad miyaanu ilmahaygaa ku dhex jiraa, ilmahaygaan dhex fadhiyaa, marwe meel deganaadaa ciyaar suuqada ahay. Ciyaar suuqada xishoonaysa, haddaa xishoonaysid ilmahaaga ma haysatid, haddaad xishoonaysid ninkaaga maad u daysid hawshu gacanta ku xishoonaysid, shacabka maxaad u laynaysaa? Haddaad xishoonaysid falalowga maad ka baxdid iyo neefafkaad ku qalaysid, maxay hayteen madaxtooyadaad ku aasaysid ahay ahay ahay, iyo wadaadada aad keenaysid ee kuu geenaysa Nasraxaasha Weheliye, ee maxay hayteen taaliisha lagu daadaadinhaya meelaha aad ku qululuminaysid Maxamed Farmaajo ahay, ood shacabka guryahooda neefaf ku qalqalaysid ayaa sixirka kala tag meesha, sixirku kugu qabay oo kugu noqoye, bala kugu dhacdaye, iimaanka Alla kaa qaaday, Alla kaa qaadiya iimaanke ahay. Warheedha waa idinka sii tegahaya intaasna doqontii lugaha mindiyaha lahayd canaanta canaanan haya weeye ee noo dhaxday. Ya warheedhaha waryaa Soomaali guul, Soomaali guul, Soomaali gacmaha isqabsato, Soomaali qabiilkaa ka baxdo, Soomaali qurunkaa ka baxdo, Soomaali ha midowdo, dowladdeeni sharafta ha noo soo noqoto ahe ha qumayo habartaa soo dirta bilqan bilqan baa qumaya ah, iyadaa qumaya cirka Alla ka soo tuuray irsaaqadii dalkii Muqdisho ee magaalo madaxdii Muqdisho irsaaqadii ka qaatay, ilaa waa waxaan irsaaqad lahayn. Soomaaliya waryaa guul baa idinkaga tegahaya, waa idinkaga tegahayaa, waa idinkaga tegahayaa, guul iyo gobonimo idinkaga tegahayaa, qumayo guul iyo gobonimo idinkaga tegahaya. Soomaaliyay dalkii waa dalkii Itoobiya Kenya naloo kala qaybiyey, dalkii Itoobiya Kenya naloo kala qaybiyey. Dalka keliya maanta, magaalada keliya ee maanta Itoobiya gacanta ku haynayna waa magaalo madaxdii Muqdisho. Magaalo madaxdii Muqdishona waa soo socotaa, waa soo socotaa, waa soo socotaa. Ninka hadda prime ministerka ah ee Itoobiya salka dhulka ha dhigto, jawaabteeda waad arkaysaan, jawaabteeda waad arkaysaan. Idil maxay tiri dhah, jawaabteeda waad arkaysaan, hahay waad arkaysaan. Prime ministerka Itoobiya salka dhulka ha dhigto, shaqooyinkiisa ha bilowdo, wasiiradiisii ha doorto, siduu kala maamuli lahaa ha doorto. Waad arki doontaan Soomaaliyay meeshaad ku dambaysaan ahay. Saddexdii jawaasi, saddexdii Etoobi, saddexdii jaajuusina Imaaraadkay aadeen. Waa waxa weeye Shariif Sakiin Itoobiya jaajuus u ahaa, waa maxay ahayd ninkii la dhahayay Axmed Madoobe oo jaajuus Itoobiya iyo Kenya labada lug ku jiray, iyo ninkii la dhahaya Gaas oo Etoobiyaan ah, iyo Gaas oo Etoobiyaan. Marka waxaan idin leeyahay saddexdii jawaasi waa naloo soo socdaa. Waxaan leeyahay siyow hey ka qaada ninkan, hanilii soo hubeeyo reerkan ishaysta ee dalka maamulahaya ee dalka gacanta ku haysta ee maxay teen kursiga ka qaada, afgambiya ka shaqaysta, ka shaqaysta Imaaraadka qarashkii dalka sidaa ku afgambin lahaydeen. Dowladdan falankeeda sameeya, naga tuura dowladdan hahay hahay. Marka waxaan leeyahay waryaa waa idinka sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowladdaasna hana dhaafto, candho wadaagtaa dowladdan hana dhaafto. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo idinkaga tegaya.